Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Intaynan xafladeena gudagelin oo aynaa bilaaban, kolley waa lama huraan ama waa laga maarmaan in lagu furfurto oo lagu bilaabo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasuu inoogu furfuro, waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdikhaaliq Maxamed. Falyatafadal sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين، وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ونعم أجر العاملين. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, jasaaka Allahu khayr. Alle miisaanka xasanaadka ugu daro sheikha, innagana kuwaana qaata Allah inaga yeelo. Waxaynu bilaabanaynaa xafladeennan mugga iyo miisaanka leh ay isugu yimaadeen labeentii iyo warshadihii soo saarayay bulshada ubixii waddanka, macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan ee soo saaraya ubaxa waddanka iyo dadkii berri waddankan wax ka qaban lahaa. Si xafladeedu aanu sii gudagelaynaa, waxaan u yeedhayaa soo hadalka inoogu furfuro oo inoogu bilaabo Aadan Cabdinuur Diiriya Cabdi.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda sharafta leh ee soo ajiibtay martiqaadkan. Kolley xalfadda sidii ku wadnay macalimiin badan baa waqtigoodii ka yar dib dhacay. Marka ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ardaydii iyo guddidii soo qabanqaabisay xalfadda quruxda badan inay caawa sida inoogu dhacdo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macalin Nimcaan oo kaalin libaax ka qaatay in xalfaddan quruxda badan caawa sidan u dhacdo. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa maamulkayga sharafta leh. Aniga horta maamulku aad buu igu dheeryahay oo iskuulka Nurudiin, marka dalladda Nurudiin la dhaho, nin usoo safray oo meel dheer uga imi maana. 2016-kii primarygayga markaan marayay fasalka lixaad markaan ahaa, yaa waxaan go'aansaday iskuulka inaan aado. Maalintii aan beddelka ka soo qaadanayay Laascanood, anoo aanan garanayn, aan Nurudiin aqoon, yaa maamulahaygii iskuul Gadwala dhow Laascanood ku yaalla igu yidhi: "Hargeysaad u wareegaysaa, iskuulkana waad ka wareegaysaa, waa kula talinayaa, iskuul baan kuu sheegaya, iskuulka ha dhaaf." Waayo aan ku uri, maamule, kolba horumarkaygaa rabtaa, iskuulka aad ii sheegayso aad leedahay Hargeysa markaad tagtay tag, ii sheeg. Wuxuu yidhi: "Iskuullada Nurudiin la dhaho Waa iskuulla dalladoo isku xidhan ilaa primary ilaa dugsi sare leh. Iskuulka inaad toos u tagtid uu iskuulka adugu processku iskuulka o dhan maamul hayay waa shaxdii dhan buu iga dhaca. Waan ibi maalin baan soo galay, jimcaan soo galay, sabtidii baan markaan xaafadda imaan ku uri aniga iskuulka iskuul ahayn la geyn maayo. Xaafadda markaa waxay soo degtay halkan kilarka meesha la dhaho. Subaxdii sabtidii baa laysoo kaxeeyey, waa iskuulka Dolodha la aniga inan kalaan ahaa, inanka isna hadda form 3. Iskuulka Dolodha markaa waxaa maamul Kamaal. Iskuulkii baan tegey, waa la qoray, toddobaad baan ka bilow. Kadib 2 sano kadib anoo eightkii dhammaystay. Xilligayga eightkii waxaa jiray process wacan oo aqoon oo habeenkii soo geli jiray, Eryal ka bixi jiray. Anna waxaan ka mid ahaa ardaydii Eryal barnaamijka ka daawan ka qaybgal jiray tartanka, oo ardaydii afar class kasta 14 arday baa matali jiray, 14-ka arday arday ka mid ahaa. 2 sano ka bacdii baan tegey Laascanood, waa kasii tegey Laascanood, waxaan tegey meel koonfurtaa ka xigto magaalaha oo degmaa oo Dharkayn Geeya la dhaho. Markaasaa lagu yiri, "Niyow, rabaantii dhaweyd baan ku daawan jirnay oo iskuulka caankaasoo Nurudiin la dhaho yaa habeen kastaba soo geli jiray, aan ka arki jirnay. Iskuulkaas muxuu yahay?" Markaasaa ku uri, "Iskuulkaas waa iskuul Nurudiin la dhaho, halkaa ka jiro." Oo waxay sababtay waalid badan oo meesha jooga inay ay dhahaan iskuulkii informationkana siiyo, aan warkii siiyo oo tabtii Nurudiin lagu yimaado. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo eightkayga ka soo baxay, maantana secondary ka qalin jabinaya, inaan Nurudiin aan macnaha labadayda process iyo basic educationkayga dhan aan Nurudiin ku dhamaysto. Farxad gooniya ii leedahay. Waxaana macnaha dalladda Midgelyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aysan la'aantiin suurtoodin Xaaji Mahad oo dee maamulaha guud oo dalladda u suurtageliyey. Nurudiin marka la dhahana ma aha local ku kooban halkan. Insha Allahu tacaala Nurudiinna waxaanu leenahay bartu maanta joogo Nurudiin horta maaha Nurudiin maaha in local lagu toobo. Waxaanu ku rajawanaa Nurudiin inuu Somaliland goboladeedoo dhan way tobaysaa uu gaadho, sidana ku socoto wayna gaadhaysaa. Ragga gaadhsiinayo ka shaqaynayana dee ragga nooga baahan yahay maamulka inay la shaqeeyaan, qaraq wataan oo meeshii waxbarasho u baahan waa innaga. Innaguna inaynu maamulkeena iyo macallimiinteena la shaqeyno waa inagu waa waajib bay nagu tahay. Oo Nurudiin meel kastoo maanta laga tabiyo aynu geno, maadaama uu yahay role modelkii Somaliland dhan lagu daynayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad martidana usoo ajiibteen. Maamulahaaga sharaftalena waan rajeenaa intaa ka fogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Master Aadan Cabdinuur Diiriye oo runtii si miisaaman oo culus uga hadlay ujeedkii iyo dulicdii guud aynu xafladda u qabanay. Waxaan aada u xasuustaa, runtii saameyn bay lahayd marka uu Xaaji Mahad safka hor taagan yahay. Weeraha muhiimka ah ee Xaaji Mahada ka qoray waxaa ka mid ah: "Waanadu iyadaa tacliina, ciddii qaadataa si wanaagsan." Waa weedh mug leh oo muc leh oo aada iyo aada runtii u qiimo badan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ustaad Nimcaan oo runtii xafladdan halboole iyo tiir iyo dhexaad u ahaa oo sabab u ahaa, Ilaahay ka sikow, inay xafladani qabsoonto oo ay noqoto madasha quruxda badan ee caawa isku arkaan maamul iyo macallin iyo wixii usoo korayey dalkaba. Waxaan u yeedhi doonaa oo xafladdan ku xojin doonaa Aadan, maamulaheenna guud, maamule Xaaji Mahad Ibraahim. Falyatafadal Xaaji.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu mahadinaynaa mar walba. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa nicamka faraha badan ee uu ina siiyey ee aynaan koobi karaynin, ee runtii aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badan leh ayaynu Ilaahay mahaddiisa ku celcelinaynaa. Waxaan runtii mar labaad u mahad celinayaa ardayda runtii halkan fadhida xulka ah ee ka wakiilka ah walaalahoodii kale. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan ugaga mahad celinayaa saddex arrimoodba. Waa marka koowaad, waxaan uga mahad celinayaa inay, allahuma salli calaa Muxamedin, inay sameeyeen xafladda iyo casho sharafta qiimaha leh inay noo sameeyeen. Waan uga mahad celinayaa, sababtoo ah waxay sameeyeen, walow ardayda ay culays ku tahay oon anugu ardayda u damqanayay oo culayska dhaqaale iyo ma garanaysaa ee dhacaya ee ay halkan oo kale lagu imanayo aan ardayda uga damqado, haddana dee qofka kariimka ah ee ma garanaysayay gacan kuu fidiya casuumadda iyo sharafta waxa weeyaan waa wax aada u qiimo badan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa buu ku tilmaamay Xuquuqda dadka walaalaha muslimiintu isku leeyihiin in ay ka mid tahay hadduu walaalkaa ama dee idinku walaalkaiyo ma tiidine, awlaaddeedii baa tiine, hadduu kuu yeedho inaad ka ajiibto. Marka waa xuquuq ay muslimiintu isku leeyihiin, waa xaqu lmuslimi cala almuslim. Markaas marka inaan ajiibi weynaa waxa weeyaan xuquuq Ilaahay, muxuu hayey, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi waa xuquuq aad isku leedihiin, ayay dee meesha ka saaraysaa. Taasi waa taa. Waxaan idiin sheegayaa inaan idiin ducaynayo, idiin ducayn jiray, idiin ducayn doono. Waxaan idiinku celinayaa inaan idin jecelahay, idin jeclaan doono, horena idiin jeclaa, weligayna laabtayda aada meel weyn ku leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin awlaadaydii, carruurtaydii inaad tihiin, inaanu annaguna nahay sida hooyadoo kale. Hooyadu ma ciil qabto, hooyadu ma aargoosato, hooyadu ma ka fakerto ilmaheeda ayaa xun, kama fakerto. Qalbigaan idinkala hadlaya, laabtayda iyo qalbigaygaan idinkala hadlaya. Ilaahay waxaan idinka baryaya biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa ismihi alcadiim alacdam aladi ida duciya bihi ajaab wa ida su'ila bihi acdaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa magacyadiisa waan weyn ee wan wanaagsan inuu Ilaahay ididiilo kasta ood leedihiin adduunyada iyo aakhiradaba oo wanaagsan inuu Ilaahay idiin xaqiijiyo. Ilaahay inuu idiin xaqiijiyo yididiilooyinkaad leedihiin, inuu Ilaahay idiin xaqiijiyo. Waxaan idiin sheegaya, shaydaan maryoole ma taqaanaa? Shaydaan maryoolaha iska ilaaliya. Waxa weeyaan shaydaan maryoole wuxuu kugu odhanayaa waxaanaa jiro oo sidanaa jiro oo waa laguu cadhaysan yaho. Nina uma cadhaysnaa caruurtiisa. Waxaan ku idhaahdaa ardaydayda iyo ardayda faraha badan, qofka bini aadamkaahi marka biyaha Samsamka, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maau samsam lima shuriba lah, waa wixii loo cabo. Bal waxaad eegtaan, anigoo xaramka Ilaahay ii qadaray inaan tago ayaan biyaha Samsamka markaan sidaa u soo qaado waxaan u cabbaa oo aan u niyoodaa oon qalbiga gashadaa inuu Ilaahay tarbiyadiinana wanaajiyo, tacliintiinana wanaajiyo, tarbiyadiinana inuu Ilaahay wanaajiyo, tacliintiinana wanaajiyo. Adeerayaal, aabbayaal, awlaaddayadii, ardaydayadii, qiimahaad agtayada ku leedihiin mid la koobi karaya maaha. Haddii ay daaro dhaadheer ay ku tartamayaan ganacsato, haddii ay hanti fara badan iyo sharaa'ig waaweyn leeyihiin, idinka individuals mid mid marka laydiin qiimeeyo, idinkaa daaraha waaweyn ee Damal iyo Burjo Oomaar idinkaa noo ah, idinka ayaa noo ah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan haddan u yeedho suu kelmadiisa iyo odhaahdiisa qiimaha iyo qaayaha badan oo yidhaahdo Ustaad Barasare Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed Dool. Si wanaagsan ha lala soo dhaweeyo ustaadka.
Waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh sagootinta iyo aa u garateen inaad maamuus samaysaan macallimiintii iyo maamulkii muddadaa soo wada joogteen 4ta sannadoodna ah in aa casha sharaf ku samaysaan. Runtii garashadu waa la kala leeyahay, waa idinku mahadnaqaynaa. Horaa loo yidhi, sooriyada qof yimi baa le, sagootiga mid tegayaa leh. In aad duco idinku sagootino oo xidhiidhkii 4ta sannadood ahaa ee waxdhigashada tooska ah kusoo guda jirteen aada duco iyo farxad iyo laabxaadhad ku gabagabaysaan waa garasho wanaagsan. Runtiina waxay ka mid tahay astaamaha gobonnimada la yidhaahdaa. Sagaal bay ka kooban yihiinoo garashada ugu sarreysa: garasho, garawshiyo, abaalgelid, haddii alla kuurooyo gallad celin, sooriyo gobeed, hambagasiin, saamaxaad godobeed, Iyo gubaabo ficil baa la yidhaahdaa. Marka waa gobonnimada qeybaheeda, weliba laamaheeda ugu mudan bay ka mid tahay. Kolley duco iyo dardaaran baa ugu mudan waxaa la idin yidhi. Aniguna intaan odhan doonaa intaa kama tagana. Ducada iyo dardaarankuna waa wax la kala mudan yahay. Idinku niman dhalinyara baa tihiinoo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nin yari waa nin ban soo ordaya, halka ninka weyne banka xagga shishe ka taagan yahay. Waata la yidhaahdo nin weyne wuxuu cunaana waa jal, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran. Marka cid waloo halkan timid iyo cid waloo iman doontaaba waxay idiin sheegaysaa sida aroor walba wax la idinku sheego, wax toosin ah oo tilmaan ah oo tala ah oo macno ujeedadeedu tahayna idinku taabo gashaan. Tix bay ku jirtay maalintii dhaweydna waan idinku soo halqabsadee, nimay taladu dhaaftiyo nin laf dheer ka kala jabay labaduba dhantaalme. Wakhtiguna waa saddex baa la yidho, saban tegey, mid weli soo socdiya saaka waxa jooga. Saddexdaa wakhtaa xaal adduun laga sifeeyaa, saayiraadna male wixii saatifee subax ku dhaafaa. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxa joogtaa, talow maa sidaa falo ma jira waxay samaysaa. Waa halka laga yidhaa talo waa maraad garan weydo, maraad gaadhi weydo iyo maray kula gudboon tahay. Markaa idinku waxaa maraysaan xilligii ay idinla gudboonayd. Muhiimadduna waa gudboonaanta iyo garashada iyo fahankeeda uun. Waxaa la yidhi horena in badan waan idinku idhiyay, waa yeelwa ayo waa yeelkaa aynu nidhi. Waxaa la yidhi nin yari waa nin ban soo ordaya, nin weynina banka xagga kale uu ka taagan yahay. Waa yeelwo aya iyo waa inagoon isyeelyeelayn. Macnaheeda intiinaa arday aqoon in idinku filanna waa taqaanaana waa leedihiin. Xilkasnimana waa qof iyo isa saaridii, waa qof iyo garashadii, waa qof iyo sida uu isagu u dareemo uun. Markaa cid waloo halkan timid iyo cid waloo iman doontaaba waxay idiin sheegaysaa, ay idin odhanaysaa waa wax idinkana idiin dana, idinkuna aa garanaysaana xasuusin iyo baraarujin idiina. Macallinku markuu arko ardaydiisii oo guulaysatay aada buu u farxaa. Markuu arko ninuu wax soo baro oo yar weecdayna uu ka naxaa runtii, waayo waa tacabkiisii. Intay ganacsatadu wax ku tabcayso ama engineersku dhismo iyo wax kale ku tabcayaan, maamulka iyo macallimiintu dad bay ku tabcaan. Wax lagu tabcana dad baa u qaalisan. Hadday dadku hagaagaanna wax waliba way hagaagaan, haddii ay dadku xumaadaanna wax waliba way qalloocdaan, waayo dadka iyo hagaagooda wax ku xidhan tahay. Markaa farxadda maamul iyo macallin iyo group isku duuban wuxuu ku xidhan yahay idinka hagaagiina. Dee waa tii gabayga xaajaadana a ku dhigateen isagoo macallinka sifaynaya, waa kii aqoonta iyo cilmiga kuugu aabba ah, waa kii abaal kugu lihiye lama ilaawaan, waa kii asxaan kuu falay aamin kaa dhigay. Isagoo macallinka sifaynaya, waa ubaxa kii korinaya aaminka ahaaye. Waxaan laydinla taliyaa wax kale maaha, waxa da'yarta ubaxa lagu tilmaamaana wax kale maaha. Ubaxa iyo da'yarta laba xidhiidh baa ka dhexeeya. Mar ubaxu wuxuu ka mid yahay dhirta nugulka ah ee u baahan in gacanta lagu hayo, ee marna laysku simo, marna waraabinta biyaha joogtada aan ka maarmin. Marna wuxuu ka mid yahay dhirta quruxda loo beerto. Markaa idinku mar qurux baa tihiino, waalidkii iyo annaga iyo qarankaba qurux baa u tihiin. Marna dee da'yar baa tihiino, sidaan ubaxu biyaha uga maarmin baydaan tale iyo tilmaan iyo toosin uga maarmin. Waxaan filayaa weliba idinku hadda marka halkan afraad soo gaadheen inaad wax badan kaga duwan tihiin, oo idinka imika aad taagan tihiin halkii wax badan lagu qiimeyn lahaa, halkii wax badan lagu garan lahaa, halkii idinka iyo ka imika aqoonta bilaabaya inay farqi badan idin dhexeeya. La yidhi hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin koobayna waxba kama tegin.
Hadalla gabigiisuba waa kii gaaban ee gulle baa layidhi. Marka laba erayunbuu hadalkaygu ku kooban yahay: mahadnaq aada ku maamuus si aada macallimiinta ay usoo maamuusteen iyo tiimkiina isku duubanee wax idiin dhigayaan idinka mahadnaqayno, iyo midda labaad oo awaanada iyo talada aan leenahay uun inaa idinku guulaysataan oo weliba kaalin sare gashaan oo weliba imtixaanka soo socdana guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, guushii dugsiga looga bartayna aa halkeediiyo meel kasii sarreysa gaadhsiisaan.
Ustaad Barasare Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed Dool, Allah inaga dhigo kuwii hadalka mugga iyo miisaankala weeleeya meel muhiima oo qalbiga ku sunta. Allah inaga yeelo kuwii wax ku qaata ee hadalka aada iyo aada u dhugta ee dhugmo fiican oo xeeldheer u yeesha. Allah inaga yeelo. Waxaan u yeedhayaa si isna kelmadiisa inoo yidhaahdo Sakariye Mawliid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay bad mahadle, kaasoo xaggan naga wada caafimaad qabana maanta xaggan nagu soo wada kulmiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xaggan waxaan ka odhan doonaa in hal kelmad oo ah, horta marka koowaad waxaan xaggan aada ugu mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh, kuwaasoo heerkaan maanta taagana iyaga la-aantood aanan soo gaadhnayn. Markaa anoon hadalkana ku dheeraaneyn, xaggan waxaan soo qaatay gabay kaasoo ka turjumaya amba ka waramaya qiimaha macallimiinta ay leeyihiin amba heerka maantana soo gaadhsiiyeen. Markaa gabayguna wuxuu odhanaya sida tan, waana gabay Carabi insha Allah. يوم المعلم وقفة وتحية وتفاخر بالمعلم الأجيال، هو ذاك من جعل الحياة مضيئة بالنور علما من أجل وصال، جعل المعارف سهرة فواحة تسري إلى الطلاب دون المحال، أهدى السنين بالعمر بذلا دائما كما يشيد الخالص الأعمال، يبني بها صرحا يجاوز حده سقف السماء بهمة الآمال، جعل التكاتف والعزيمة سلما للمجد يشرق في الفضاء العالي. يا صانع الأجيال أنت علامة للأمة المثلى بكل المجال، كل العلوم أتتك تشكر حظها من بعد ما كنت بالليل ضلالي، أخرجتها للنور علما نافعا والمعارف تحيا بدون الهزل، عذيتها بالصدق دون خرافة ومنحت الثقة بدون زوال، أجريت أنهارا تسيل علوبتها وعلى الضفاف أزار الأعسال، وغرست للأوطان نبت يانعا ليعود يثمر في الربى الآجال. Gabayga intaas ku dhanyi. Marka xaggan waxaan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay xaggan inagu soo kulmiyey maanta. Dee keliya maanta xaggan umaynu iman inaynu macallimiintiina mahad celino, laakiin iyagana waxaanu ka sugaynaa insha Allah inay noo duceeyaan kuwii Ilaahay najixiyo aadna horumarkii iyo hoygsigii leeyihin nin kastaaba uu doonay inuu gaadho. Dee hadal badan ahaan ma buuxshe, intaasaan kusoo koobeyna insha. Wassalaamu calaykum.
Aada buu u mahadsan yahay Sakariye Mawliid oo inoo soo jeediyey gabay qiimo badan oo ka turjumaya oo ka hadlaya ahmiyadda iyo muhiimadda iyo ay ku leeyihiin iyo bulshada ay ku leeyihiin macallimiintu. Waxaan u yeedhayaa suusna kelmadiisa inoo yidhaahdo Professor Cumar. Halkan Professor Cumar halaygula soo dhaweeyey.
لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan u malaynayaa horta Aadan Cabdinuur baa bilaabay. Waxaan u malaynayaa inaan waxba ka tegin Aadan. Waanu qiiroonayba oo sacabkaanu isku daray sida uu hadlay iyo dhiirigelinta uu Nuuraddiin siiyey iyo halkaadna gaadhsiisay iyo jazaaka Allahu khayran. Ustaad Axmed Yaasiinna wuxuu yihi odayaashu waa dee oday noqdo waa wax yaroo jasho iyo wuxuu dadka u gaadhsiiye oo ama garanaysaa talo. Kolkaa Ismaaciil baa yidhi dee waxaad kanoo shuqulkii kanoo digaagii iyo shaqadii iyo markaasaan ku og Axmed Yaasiin sheego haddaan isku badiyo xogaagaa khudraddaa iyo laba xabo kalluuna igu filan, laakiin waxaan u imid inaan dhowr kelmadood dhalinyarada idhaahdo. Jazaakum Allahu khayran. Horta marka hore aad iyo aad baanu idinku mahadnaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Ducadana waa kii xaajimad waxba kamuu tegin, berrina wuu idin imanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa uu ka tegayna ma jiro, berrina si fiican buu idinla sii dardaarmay insha Allah. Anigu dhowr qodob baan odhanayaa adoo nolosha ku saabsan, noloshiina si aad guul uga gaadhaan. Waxaa la idhaahdaa haakadaa callamatni alxayaa, noloshu waxay bartay Qodobadaa soo socda kutub badan baa laga qora, waxa la dhahaa "Haakadaa callamatni alxayaa". Marka intaa aan soo jeedan soo shaqaynayay, waxyaabaha ay noloshu i bartay ee guul laga gaadho ayaan idiin sheegay. Qabsada kow, adiga iyo xidhiidhka Ilaahay hagaaji, waa qodobka koowaad. Your relationship with your creator, qodobkaasi waa qodob muhiima. Salaadaha habsaaminin, waktigeeda ku tuko, waa kow. Waxa laba ah, adiga iyo bini aadamka xidhiidhka idinka dhexeeya mar walba waa inuu ahaadaa qima, meel sare, adigoon ka tegaynin wixii dulmiya. Haddana marnaba bini aadam yaan qalbiga wax lagu qaban, qalbiga ha ugu qaban. Waa qodobka labaad, way isku xidhan yihiin. Qodobka saddexaad, ila waxaa leeyahay bini aadamka Ilaahay addoomihiisii weeyaan. Haddaad ku gudubto, waxaad gudubto, dee waa lagu ciqaabay oo lagaa saamixi maayo. Qodobka saddexaad waxa weeye, wax kasta oo aad qabanayso, haddaad waxbarasho tahay, haddii shaqo ay tahay, serious ahow, very serious ka ahow. Wax yar hadday ballan tahay, ballanta haddii la yidhaha maqribka, macnaheedu waa maqribka, habsaami. Haddii la yidhahdo kowda kaalaya, kowdoo toban la kaale. Very serious. Uma jeedo intaad ardayga tahayba, saaxiibka very serious ka ahow, shaqadaada serious ka ahow. Qof mar qof soo jeeda oo waxaan aan iska aha iska socota aan ahayn. Laba, qodobka kale waxa weeye waxa la yidhaahdo self esteem and self confidence iyo self control. Naftu waa shaydaana, waa self controlka. Marka hore, laa taqdab, ha cadhoon. Cadhada wax walbay kharibtaa. Bini aadam wuxuu sameeyeyna haddaanu wanaag ahayn ha ku raacin. Naftaada kalsooni ku qab. Kalsooni waxaad ku qabi kartaa markaad cilmi barato, eed khibrad yeelato, baab waliba uu kuu furmi, xidhiidhka Ilaahay iyo kii dadkuna aada wanaajiso. Waxaa ka mid ah, marka aada shaqo heshaan, shaqadaada ha badbedelin, professionkaaga ha badbedelin. Haddaad aragto qof kolba shaqo kadi oo shaqo kale u socda, waa failure, waa qof fashilmay. Shaqada aada bilowdo ku dhammaystir. Macallimaan ku bilaabo, waxaan umala inaan ku dhammaynayo. Macalimada laftooda haddaad kolba tirahdo iskuulkan iyo iskuulkana fiican, ood kolba iskuul ka tagto, de aniga Sheekh Ismaaciil waxaan weydiinaa, imise iskuul baad ka soo shaqaysay? Shan. Ha, insha Allah beritaan ku yeedhaya, wixii ka dambeeya haddii waktigu inagu simee, maca salaama. Dee waxa weeye macnaheedu waxa impliedka waxa weeyaan berri baan idinka tegi un macnaheedu weye. Shaqadaada ha badbedelin, professionkaaga ha bedelin. Ta u dambaysa waxa weeye waa inaad ahaataa addiinu nasiixa, addiin annasiixa bani Maxamed. Qofkaad aragto ee dhalinyaro ah ee qof kale ah, wuxuu waajib kuugu leeyahay in aad la taliso. Talada marka lagula taliyana qaado, adiguna la tali. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wacaamatihim. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley waxay ahayd nin abaal galaa badan sani gudaa sayar baa la yidhi. Waxay ahayd maanta macallimiintu ay naga mudnaayeen inaanu bilado dahaba aanu sudhno oo aanu guddoonsiino, iyo wax ka qaalisanba inaanu siino, oo wax walba oo macallimiinta aanu ku sharfi karno. Waxa ugu qaalisan ee qof la guddoonsiiyo inaanu guddoonsiinay ahayd. Se maadaama togba taagtiiba rogmadaabaa la yidhi, inteedan u noqday taalkaygii oo aada u yar, waxaanu jeclaan lahaa inaanu arrimaha waaweyn oo culus inaan wax intan ka weyn aanu siino. Se intan haddii taagteeda noqoto waad naga raalli ahaanaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa ustaadka. Kolley haddaad maqashaan kelmadda ah "be a man, be a man", haddaad maqashaan waxaad soo xasuusanaysaan Professor Mukhtaar Aw Muuse Xasan Cawil Biology, oo runtii inoo sheega wax badan oo ku saabsan marka dibadda laga baxo. Waxaynu ku jirnaa xayndaab ku jirnaa ah iskuulkiinu ku jirnaa, sida ilmaha uu dhabta hooyadii ugu jiro kale ay inagu weerarsan yahay xayndaabka iskuulku. Se hadda waxaynu maraynaa, waynu taaganahay, waynu gargaraacaynaa albaabkii, waxaynu bixi doonaa dibadda. Waxaynu u baahan nahay waayo aragnimo fara badan iyo khibrad fara badan. Waxaynu ogsoonnahay Macallin Cawil inuu ka mid yahay Waxaynu ogsoonahay Macalin Cawil uu ka mid yahay macalimiinta inoo sheegta ama waxyaalaha nolosha markii dibadda u baxo aynu u baahannahay inaynaan seegin, aynu iska ilaalino, inooga digta, inoo sheegta si aynu u qaadno dhabada toosan. Waxaa baan usoo dhaweynayaa Ustaad Mukhtaar Muuse Xasan, Master Cawil Biology. Macalinka soo dhaweeye.
Dhammaan maamulka dugsiga Nuuraddiin Boys, macallimiinta iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ardayda soo diyaarisay xafladdan casho sharafta ah oo anigu aan u bixiyey ducaa yar, ducay dardaaran, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee aad u soo qabanqaabiseen xafladdan. Dareenkaa aad muujinaysaanee ah in macallimiintiinnii aad bal xaflad u qabataan si sagootidaan oo aad tidhaahdaan maadaama ay soo dhow yihiin wakhtigii iskuulka aanu soo gebagabaynaynay, waxa fiican inaan macallimiintii iyo maamulkii bal casho sharaf u samayno. Dareenkaa iyo hawsha aad gudateen aad iyo aad baan idinka guddoonnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caawa waxaad u baahan tihiin, sidaa hore baan u sheegay, waa ducaya dardaaran. Arday, waxaad og tihiin waxaanu nahay dad muslimiina. Maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaa loo baahan yahay in dariiqii saxda ahaa Ilaahayna faray aynu ku dhaqanno, aynu dareensanaano, inaynu ahaano qaar xadhigga Ilaahay haysta, inaynu noqonno qaar akhlaaqdoodu fiican tahay oo dadkana wax tara, iyaguna wax istara, manfac iyo wax ku soo kordhiya deegaanka ay ku nool yihiin. Qof aan akhlaaq lahayn oo xadhigga Ilaahay aan haysan faa'iido gaadhi maayo if iyo aakhir labadaba. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxa ardaya muhiima oo aad iyo aadaan idinku dardaaraya, waalidkiinnii idin dhalay ee idin soo barbaariyey ee halkaa maanta aad taagantihiin idin soo gaadhsiiyey, way idin korinayeenoo intaa ay idin korinayeen hoos bay idin eegayeen. Intaa aad korayseen iyaguna way gaboobayeenoo hoos bay u socdaan. Waalidku laba jeer ayuu soo eegaa waalid carruurtiisa. Mar hoos buu eegayaa, waa intaa uu ku korinayo, wuxuu leeyahay ha weynaado, ha koro, ha fiicnaado, ha u ekaado wax wanaagsan oo taabagala. Marna iyagii baa gaboobay, waad isweydaarateeenoo adigii bay kor kuu eegayaan oo isleeyihiin tacabkii aad gelisay ma ka soo noqon. Kor bay kuu eegayaan. Xilliga haddaba kor ay kuu eegayaan, dee waxaa loo baahan yahay tacabkii iyo dadaalkii lagu soo geliyey oo 100 jeer libilaaban inaad waalidkiina ku soo celisaan baa la doonaya. Xilligaa ay kor kuu eegayaan, haddii aad ugu jawaabto tahriib, haddaad ugu jawaabto sakhraannimo, haddaad ugu jawaabto wax caqliga bani aadamka wasakhaynaya, iyagoon tacab ku hadhin, iyagoon dadaal ku hadhin, iyagoo wax allo wixii duni joogay ay ku dhammaystireen, habeen iyo maalin ay kuu soo jeedeen, hadday jawaabtii taa noqoto waa khasaare. Waxaa loo baahan yahay waalidiintiinnii idinku soo tabcay inaad ka farxisaan baa la doonaya. If iyo aakhiraba inaad u ducaysaan baa la doonaya. Wixii ay idinka rabeen oo 100 libilaaban in laydinka helaa la doonaya, loo baahan yahay. Taasina waa taa. Ta xagga waxbarashada, iminka waxaa idin sugaya imtixaan. Imtixaankaa idin sugaya wuxuu u baahan yahay dadaal 100 libilaaban oo dhala midhihii laydinka rabay oo qurux badan. Haddii midho iin lahay soo baxaan, annagu ku farxi mayno, maamulna ku farxi maayo, waalidna ku farxi maayo, adiguna ku farxi maysid. Midho fiican hadday soo baxaanna intaba uu ka farxinaya.
Waxaa loo baahan yahay inaad guntiga dhisha iskaga dhigtaan, wax walo kaloo aad qabanaysaanba barbarka iska dhigtaan, sidii midho fiican aada uga dhalin lahaydeen, uga goosan lahaydeen imtixaanka, inaad foligeed qabataan baa la doonaya, inaad iscaawisaan, isgacan qabataan, jiirta iska saartaan baa la doonaya. Taa kasoko waxaad u tegi doontaan bulsho ballaadhan oo intii hore la joogta kasii ballaadhan. Jaamacadaad tegi doontaan, dunida daafaheegaad kala tegi doontaan, waxaad la kulmi doontaan dadaan macallimiintiinni ahayn, maamulkiinni ahayn, waalidiintiinni aan ahayn, oo ummad kale ah. Maxaad kula dhaqmaysaa? Enerjigii lagu soo geliyey intaad gaadhaysa 20 jir, wixii lagu soo baray inaad kula dhaqantaa la doonaya. Diinta islaamka inaad fidisaa la doonaya. Akhlaaqdii wanaagsan in lagu soo baray inaad ummadda kula dhaqantaa la doonaya. Inaad deegaanka hadba siduu doona ha qolloocee la qabsataa la doonaya. Waxaa laydinka baahan yahay bulshooyinka aad u tegi doontaan idinkoo bride ah oo akhlaaq leh oo hufan in laydin arko insha Allah. Anigu ka macallin ahaan kalsooni buuxdaan idinka haystaa intaynu wada dhaqmaynay, qaabka aad iila dhaqmayseen iyo qaabka aad amarkayga u qaadanayseen, kalsooni buuxdaan idinka haystaa inaad tihiin dad meel mara oo waxtar leh oo hufan oo dhilan oo akhlaaq leh. Iskuulkeena Nuurudiin wuxuu ku tusuntan yahay waa akhlaaq iyo waxbarasho. Qodobka kale muhiimkiina waxaa weeye, Ilaahay waxayna siiyey caafimaad oo waa inaga intaynu halkaa isugu nimid casho macmacaan iyo dhanaan iyo qadhaadh intaba muudsannay. Ummaddu waxay raadisaa marka iimaanku yar khafiifo waxaan Ilaahay bay inoogu talagelin. Shayga ugu muhiimsan ee Ilaahay dadka ku galladay waxa waa caafimaadka. Nin baa maalin wuxuu yidhi meel ka dawarsanayay masaajid, yaa Ilaahay wax siiye, yaa Ilaahay wax siiye. Kadib nin ka mida dadkii ku tukanayay masaajidka ayaa intuu gacanta qabtay yidhi waan ku casuumayaa. Wuu kaxeeyey. Casuumad la yaab luu sameeyey. Soo fadhiisoo cuntada cun buuri. Kii lahaa yaa Ilaahay wax siiyey markiiba xaggaasuu jibista kaga bilaabay. Jibis dib uu dabada qabto, xabxabku uga dhex baxayo, halkaasuu kalluunkiyo maxaygiyo digaagiyo saasuu uga dhex baxayo, saasuu suxuuntii u cadcad baa halkaa ka dareertay. Qalalalalama wuxuu yidhi adigu kii kale ku miyaanad adu waxbaba cunayn, adu miyaanad waxba isku dayin, soonigan waxbaba isku dayaynin. Markaasuu yidhi jibista aad muudsatay layma ogola, xabxabkaana layma ogola, digaagana layma ogola, taa kalena layma ogola, dhanaankaana layma ogola, waxbaba layma ogolo, caafimaad darra awgeed baa laygu diiday. Adigoo suxuuntaa qallajiyeena waxaad naga hor lahayd yaa Ilaahay wax siiyey, adigu Ilaahay wax ku siiyey, adiga ayuu Ilaahay wax ku siiyey, waanad garanayn. Shayga ugu muhiimsan ee dunidan Ilaahay inagu siiyey waa caafimaad. Wax inaga maqaniba ma jiro, balaaya inaga maqan. Hadalka adeer badiyo waxaa lagu soo gebagabaynayaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalka, waan idiin ducaynayaa. Waxaan jeclahay inaad wax fiican noqotaan, meel mar noqotaan, ummadda farxad ku soo celisaan, xadhigga Ilaahay haysataan, ummaddiinna iyo dadkiinnaba wax tartaan. Insha Allahu waxaynu isugu iman doonaa wakhtiyada qaar idinka oo gareerhka maanta aad taagantii ka gudbay oo mansabiyi waaweyn oo kala fadhiya ayaanu isu iman doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Alxamdu lilah, Ilaahay baynu mahad celinaynaa runtii inoo saamaxay inaynu kulankan iyo cashadan ay ardayda sharafta badan ee qiimaha badan ay inoo sameeyeen. Ardayda waan u mahad celinayaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa mahadda Alle kabacdi sida ay u garteen maamulkoodii iyo macallimiintoodii inay u maamuusaan, ay u sharfaan, ay u qiimeeyaan. Taasaan ardayda ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Xikmadda waxay tirahdaa: idaa akramta alkariima mallaktahu. Runtii waxay u tahay macallimiintiina iyo maamulkiinana ardaydii ay ku soo tabceen ee ay u soo dadaaleen oo maanta runtii u qirsan tacabkii iyo sharafkii iyo dadaalkii ay u soo sameeyeen. Aad baan ardayda ugu mahad celinaya. Macallimiintiiyo maamulkana waan u mahad celinayaayo, waxaan leeyahay waa midhihiinnii aada ku soo tacabteen ee aada ku soo dadaasheen. Waay mid qoladii igu horreysay waxay yidhaahdeen, waxaa malaha da' baanu nahoo qoladii Xaaji Mahad iyo Cumar iyo annagu nin weyni wuxuu yidhaahna waa dardaaran, wuxuu cunaana waa jalo. Anugu taa waa ka duwanahoo dhallinyaraan ahoo si waafiyana waxbaanu cunay. Waaye si wanaagsanna waxbaanu odhan insha Allah. Laba umaan kusoo ururinayaa, hadalka sii dheerayn maayo. Mid waxaan wax ka yar taaban taarikh nololeedkaygii oo aan idinkana isleeyahay bal tusaalaha u noqoto. Midna bal waxaan doonayaa inaan wax ka yar taabto bal nolosha. Labadaa qodob. Ta noloshaan ku horeyne waxa weeyaan qofka bini aadamkii dee maraaxil buu marayaa. Qofku waa dhalanayaa, waxaa bilaabmaya korriin baa bilaabmaya, wuxuu gaadhayaa inuu iskuul tago, iskuul la geeyo. Kadib wuxuu wax baranayaa waqti. Iminka waxaad wax soo baranayseen 12 sannadood baa idiin gebagabaa. 12-kaa sane ee waxbarashadaa markuu dhammeeyo haddana jaamacad buu gelayaa. Jaamacadda markuu haddana dhammeeyo ayaa maalintu jaamacadda dhammeeya haddana waxaa imanaysa mar walba baahi baa taagan, eeg, mar walba baahi baa taagan. Jaamacadda markuu dhammeeyo haddana waxaa imanaysa shaqo tag, shaquu raadinaya. Maalinta uu shaqo helo ee uu dhaqaale eri soo galana qofka bini aadamka ah, ama aynu tusaale u soo qaadano dee ragga, maalinta uu dhaqaale eri soo galana waxaa ku xiga haddana guur buu raadinaya. Waa guurdoon maalintaana, maalintu jeebka wax yar soo galaan. Marka uu guursadana haddana ubad buu raadinaya, ubad oo wa idinka arkayoo reerka aan Ilaahay ubad siinin kharash waxa soo galaaba siay ubad u raadin lahaayeen bay kaga baxdaa. Haddana waxa weeya baahidii halkaas bay kasii soconaysaa, ubadkiibuu haddana korinayaa. Haddii aanu de imika sida inta badan loo badan yahay waa aanu ku darin dee mid labaad iyo mid saddexaad. Haddana waxaad korinaysaa ubadkii aada dhashay baad haddana korinaysa ood intii aad soo martay marinaysa. Waxaa laga yaabaa cimrigii inuu intaaba ku dhammaadaba, cimriga gebigiisiiba inuu qorsha hamigaa adduunyo iyo dadaalkaa adduunyo inuu ku dhammaadaba, oo uu qofku isagoo maanta da' maraya uun isxasuusto cimrigiisii oo dhammaaday. 65 jir markuu gaadhaa laga yaabaa, ama 70 jir markuu gaadho ayuu is odhanayaa waa bal hadda cibaado, xaggii cibaadada u leexo. Adigana waxa weeyaan cimri baa taagantay, cibaadadii u leexo. Wuxuu is odhani soon, sidaa kuwaa uu Cawil sheegayay 100 xanuun baa laga helo, ma soomi karayo. Soonkii sunnaha soon buu is odhan. Wuxuu is odhani bal habeenkii qiyaamuleyl u kac, intaa yara cimriga kaaga hadhay ma kici karayo, daadii kursiguu gaadhay, kursiga uu ku fadhiisanayay. Wuxuu is odhan camal kastuu samee is yidhaahdo wuu ka gaboobay bay ka dhigantay. Waktigiisiina wuxuu ku soo qaatay adduunyo iyo siduu u raadin lahaa buu ku soo qaatay. Markaa hamiga saas ee jira ee hami adduunyo ah, horta waxaynu doonaynaa waa sax oo ma xuma, laakiin inaynu ku darno hami aakhiro, inaynu ku darno oo aynu inta aynu maanta yarnahay ee aad dhalinyarada tihiin, inta aad dhalinyarada tihiin inaad waktiga ka faa'iidaysataan oo aada waktigiina uga faa'iidaysataan adduun iyo aakhiraba. Taas horta waa iga qodobka, oo inta aad maanta yar tahay aada cibaadada iyo acmaasha ku dadaasho. Ilaan berri kari mayside, berri ma karaysid, jidhkii wuu wada jilci.
Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, awooddii way iska tegi inta aada yar tahay. Waynu noqonno xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay inay hadhsanayaan hooska Alleh maalinta aan waxa weeyaan har kala jirin, kuwa toddobada hadhsanaya uu ka mid yahay ashaab nasha fii cibaadat illaah, nin dhallinyara oo cibaadada Ilaahay ku dhegay oo gacanta ku dhigay. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad, taariikhdeydii baan idin yar idinka yar taaban, cidna ugamaan sheekeyn, macnaha arday hore ugamaan sheekeyn, idinkaan idin yar taaban oo aan isleeyahay bal tusaalaha u yar noqoto. Waayo waxaan arkay ardaydu markay ka baxaan dugsiga sare waa marka ay xaragadu u bilaabanto, waa markuu hanka iyo hamigu u bilaabmo, waa markay meel sare wada hiigsanayaan. Meel sarena lama gaadho ilaa hoosta laga soo bilaabo. Qofku haddaanu hoosta ka soo bilaabin meel sare ma gaadho. Anigu grade 7 markaan ahaa, iskuulka grade 7 markaan marayey, ayaa waxaan bilaabay duruufahaygoo adkaa awgii inaan iska shaqo tago. Waa grade 7 baan marayay iskuulka. Daadaydii xilligaa sheegi maayo, waxaa laga yaabaa dee xisaabtaad dhigateen oo inaad calculation kusoo saartaan haddaan sheego. Waaya, grade 7 markaan maraayey waxaan bilaabay inaan iska shaqo tago. Oo maxaan ka shaqeeyey? Waxa ugu adaga laga shaqeeyaan ka shaqeeyey. Waanoo grade 7 waxaan galay kuuli baan galay. Waxaan galay kuuligu halka ugu adagaya baan galay. Weliba waa marka sabadda la shubayo, sabadda marka la shubayo waa kuuligu markuu ugu adagaya wey. Maxaan u gelayey? Sababtaan u gelayay maxay ahayd? Waxaan u gelaysaa nolosheedana u maareeyo, qoyskaygana u caawiyo. Intaasaan u gelayay. Kuuligaa wixii aan ka soo shaqaystay intaan soo qaaday labaan u qeybiyey. Waxaan u qeybiyey bal bishii yarayd ee iskuulka layga rabay. Public schools baan u dhigan jirnay anagu beriga. Fiigii iskuulka layga rabay iyo dirayskii iskuulka aan ku geli lahaa, buugtii, wixii macnaha waxbarashada igaga xidhnaa, iyo waxaan u geyn lahaa qoyskeygii. Intaa markaan ka diyaarsadeen ka iibsaday, wixii soo hadhay intaan qaaday baan hooyaday u geeyey. Anoo sidaa ayaan hooyaday u geeyey. Maalintaa ducadii ay u ducaysayna ilaa yowmina haada way la socotaa. Taasi horta waa taa. Sidii kagamaan hadhin. Waxaan haddana anigoo waxbarashadii wadaa ayaan dhinacanna wax alla wixii aan helo ku tuuran jiray, kamaan xishoon jirin. Ninkayga isagoo grade 7 kuuli ka xishoon waayey, wax kaloo ka xishoon kamaan xishoon jirna, waan gelaya. Wax alla wixii iga soo horbaxa waan ku tuuran jiray. Markaan secondary soo gaadheen, secondary marayeen, form 2 aan ahaa, een macalinimo bilaabay. Form 2 gayga baan macalimo ku bilaabay. Tii baan ilaa haddana ku sugana. Cumar waa kii halkan ka sheegaya lahaa professionka lama bedelo oo professionkaaguba lagu ekaadaa. Isaga horta anaa disproof garaynayo, waxa wey isagu inuu bedeluu doonayo, way u yargeli weyde, laakiin anugu waa ku eegahay. Cumar waa kii siyaasadda yar galay, musharaxa waa kii noqdayoo dee wuu soo bixi waayun mooyaane, laakiin anigu weli waa ku eega hoo ma bedelin. Form 2 gaygii baan bilaabay. Maalintaan secondary ka baxay ayaan toos shaqada u wada bilaabay. Intii hore kolba wixii yareen meelaha ka helaan ku tuuran jiray. Maalintaan secondary ka baxaan toos wada bilaabay. Sidaan grade 7, grade 8 markaan galay, halkaan ku bilaabay inaan reerkayga caawiyo wax siiyo baa yoomina haadaana ku wadaa. Taa waxaan usoo qaadayay maanta ee tusaa een idinkaga warramaya waxay tahay, waxaad arkaysaa iminka nolosha waddankeena reer wuxuu ka kooban yahay 10 wada gaashaanqaada, habla iyo raga, oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qofka dhaqaaqaaba uu wax soo hoynayo, soo shaqaynayo. Haddana waxaa lagu odhanayaa dabka looma shido, dabka looma shidaa la odhanaya. Mee human resourcekeeni marka? Ila human resourceku adduunka macnuu sameeyaa inay waxa weeyaan ummaddu wax soo saar yeelato weeye. Marka taa waxaan idinka warramayey, maanta secondary baad ka baxaysaan insha Allahu tacaala. Secondary markaad ka baxdo, arday walowba noloshaada dhinaca ka gal, waxaad dhaafaysa ayaanay jirin.
Inaad wax soo saarto ood shaqayso horta number one ka dhig. Inaad wax soo kordhiso ood wax soo saarto, taasi horta iyadu waa taa iyada halkaasaan ku dhaafi insha Allahu tacaala. Waayo waxayna haystaa waxa weeyaan waddankeenii waxaa laga cabanayaa shaqa la'aan. Meel kastood istaagta shaqa la'aan baa laga cabanaya. Shaqa la'aanta laga cabanayaana ma jirto, shaqa way jirtaa. Leanna hadday waddankeena shaqa la'aani jirto, dee may waxaasoo ajaanibi ma yimaadeenoo kamay shaqeeyeen. Waxa ajaanib waddankeena ka shaqeeya waad ogtihiin, China, indhayar, waxa weeyaan Asian, Afrikaan, waxa waddankeenii ka shaqeynaya waad arkaysaan. Marka waxaa jirta skillkii loo baahnaa oo aan jirin iyo dadkii oo aan shaqadii diyaar u ahayn. Labada qodob baa jira markii la baadhay dhinac walba laga eegay. Taa wuxuu gebagabadeeda dardaarankaygu yahay, maalinta aad secondary ka baxdaan nolosha wixii idinka soo horbaxaba qabta. Waa inaad at least aduu isku filaata, jaamacaddaada aduu la soo baxdaa oo aanad sugin inay siday schoolingkii ama school yearkaagii oo dhan, school yearskaagii siday waalidku wax kuu soo siinayeen wax kuu sii siiyaan, intaa inaanad sugin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, macallimiinta idiin duceeye, maamulku waa idiin duceeyeen, imtixaan baa idin sugaya, imtixaanka Allah idiin fududeeyo. Gebagabadaa idiin soo socotay ee dugsigaa sare ee idiin soo gebagaboobayana Allana ha idinku simo, ha idin gaadhsiiyo, Ilaahayna ha idin fududeeyo. Kuwii guulaystana Allah idinka yeelo. Wax waalidka iyo macalinka iyo maamulka iyo cid walbana ka farxiyana Ilahay idinkala kulmiyo insha Allahu tacaala. Hadal dee intaa ka badan ma sii odhan karo oo waa amin dambe. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa aada noo karaamayseen eed noo maamusteen, waan idinka mahad celinaynaa. Ducadana waan idinla garab taaganay insha Allahu tacaala. Ma aha mid imika ku eeg, mustaqbalkana waan idin garab taagnaan doonaa. Oo annaga waxaanu jecel lahay ardaydu markay iskuulka ka baxaan iyagaa kusoo noqon. Markay iskuulka ka baxaan waxay u arkayaan u moogtay inay ka dallaceen iskuulkiiyo dib uma soo eegaan inta badan. Lakiin annaga waxaanu jecel lahay inaan mustaqbalka xitaa ardayda garab taagnaano, talooyinka siino, waanooyinka siino, wixii kolba la gudboonay hor yaalla aanu kala talino aanu jecel lahay. Waayo aragnimaduna waa intuu qofkani kaa wen yahay iyo intuu soo joogay wey. Inta waayo aragnimoa inaanu mar walba iyo intanu aqoon idin dheernahay ee idinku contribute garayn aanu jecel lahay. Aad baad u mahadsantihiin. Noo soo duceeya annagana, annana waan idiin soo ducaynaynaa. Bishii khayrkaa la gelayaa. Kolley culimadii baa dee horreysay oo waxa weeyaan waanada iyo baraarujinta badisay. Bishii khayrkee Ramadaan baynu gelaynaa, aynu isu soo ducayno biidni Illaahi tacaala, aanaynu isu saamaxn. Arrinka igu weyn waxa weeyaan yaanay loobinay. Waxbaa intaa jiro oo dee maamul iyo macallin iyo ardayba waxbaa ina dhex maraya. Dad hawli u dhaxaysay oo hawl wada waday baynu nahay. Waa la isjiirjiirayaa. Annaga canaanteedaa badnayd, qayladeedaa badnayd, waanada waxaa oo dhan aynu idin lahayna waxay ahayd uun wanaaggiinuun bay ku socotay. Wixii canaan aanu idin canaananay iyo wixii hadal aanu idin lahayn waxay ahayd uun macnaha si aad u wanaagsanaan lahayd eed keyrkaa u dhaafi lahayd. Marka aynu iscafino, annanana cafiya, waa idin cafinaynaa insha Allahu tacaala. Aynu iswada saamaxno, anaynu isu soo ducayno.